Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii iyo wararkii qaada dhigistii iyo weliba taxliilkii ku saabsanaa arrimaha Bariga Dhexe iyo gaar ahaan dalal kale ee caalamka markaas wixii ka cusub ama kasoo kordhay. Intaynaan u gelin wararka Bariga Dhexe oo xiisa leh, aynu ku horeyno bal dalka Turkiga. Shalay wararkii oo Sabti ahayd aynu ku qaadaa dhignay dhacdadii koowaad ama sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xilligii ciidamada militariga, qeybo ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi ay isku dayeen inay afka dhulka u daraan dowladda dalkaasi Turkiya ee uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan. Ayaa waxaan runtii jecelahay inaynu dib ugu noqono bal wixii dhacay ilaa xalay. Waxaa ka soconayay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Turkiga isku soo baxyo balballaadhan oo lagu xuseeyey dadkii dabcan ku dhintay halkaasi ay laayeen ciidamada militariga ee galay magaalooyinka. Waxaana isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn dalkaasi kumanaan kun oo qof, waxaana dadku isu soo baxay lagu tilmaamay inay dhammaan 18-ka 81-ga gobol ee waddankaasi ka kooban yahay dhammaantood ay dadku isugu soo baxeen. Hase yeeshee dad laga yaabay oo malaayi oo 1 milyan ku dhow ayaa waxay isugu soo baxeen fagaaraha loo bixiyey fagaaraha shuhadada ee horeyna loo odhan jiray ama loo yaqaanay buundada caanka ah ee ku taala bartamaha magaaladaas Istanbul ee Bosphorus Bridge, haatanna loo bixiyey xarunta ama buundada shuhadada, halkaas oo ahayd halkii ay ka bilaabeen ama ku ballameen dadkii ka hortegay ciidamada ku siqayey xarumaha waaweyn ee dowladda si ay isaga hortaagaan in taangiyadu ay isticmaalaan wadooyinka waaweyn, ayadoo dadka Turkigu ay muujiyeen 15-kii Julaay sanadkii hore ama sanadkii 2016-kii inay yihiin dad ka mid a dadka dunida ugu wadanaysan, kadib markii la arkayay dadka oo ka hortegaya ciidanka siqaya oo seexanaya wadada, oo taangiyada qaarkood gacanta u dhigaya, qaarkood ay hoos jiifsanayaan, halkaasoo dad badan lagu laayay. Waxaana madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan uu ka jeediyey khudbad lama ilaawaan lagu tilmaamay, oo halkaa khudbadaasoo dhinacyo badan taabanaysay. Khudbadaas madaxweynuhu cidna muu dhaafin, hadday tahay arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha wadaniyadda, arrimaha horumarka dalkiisa, arrimaha xidhiirka Yurub uu la leeyahay, xidhiirka dalka Mareykanka, Carabta. Khudbad is dhammaystiran oo aan warqad laga akhriyaynin, hase yeeshee uu mikrofoonka intuu qaatay, mikrofoon bilaa xadhiga, ayuu marba dhinac u wareegayay isagoo dadka u jeedinayay khudbad qiraysiisay dadkiisa oo kumanaanka kun ee boqol ee dadkaasi halkaa isugu soo baxay ee qaarkood ay aada ula fajiceen khudbadda madaxweynuhu uu ka akhrinayay afkiisa keliya, oo dabcan uusan haba yaraatee uusan wax warqada uusan adeegsan, hase yeeshee aad moodaysa inay laabtiisa ku xardhan tahay hadallada miisaanka culus ee uu tuurayay. Wuxuuna madaxweyne Erdogan uu sheegay ama uu tusaale usoo qaatay, ugu horeyn wuxuu akhriyey 250 qof magacyadood oo qof walba sawirkiisa iyo magaciisa lasoo bandhigayay, oo dadkii lagu yeedhay shuhadada ee u halgamay dalkoodana u shahiiday, kadibna ee joojiyey kuna guuleystay in dalkoodu uusan burburin, dalkoodu uusan la mid noqon dalalka kale ee caalamka ee xukunka military lagu haysto, tusaale ahaan dalka Masar oo kale iyo wixii ka dhacay, iyo weliba sida haatan dalkaas xaaladda uga sii baxayo, dhaqaalaha dalkaasna u burburayo, ay taas la sheegay in dadkooda ay si xoogan uga hortageen. Erdogan wuxuu uga faa'iideystay isku soo baxan lixaad kale inuu adhexda kaga jabiyo islamarkaana weerar culus ku qaado hogaamiyaha mucaaradka kasoo horjeeda, ninka la yihahdo Kamaal Kılıçdaroğlu, oo ah ninkii asagu soo abaabulay socodkii cadaaladda ee 2 toddobaad ka hor soo dhammaaday, kaasoo socod dheer ay ku marayeen magaalooyinka waaweyn ururkiisa la yiraahdo ama ururka loo yaqaano CHP, oo ay runtii ururka dimuqraadiga dalkaasi ay doonayeen inay kaga soo horjeestaan, kadib markii xubin ka tirsan ururkooda oo baarlamaanka ah la xiday markii lagu eedeeyey inuu xidhiir la leeyahay xubnaha waxqarbuda ama kooxda waxqarbuda ee loo yaqaano FETO ee wadaadka ku sugan gobolka Pennsylvania dalkaasi Mareykanka, ee loo tirinayo inuu ama sida weyn loo aaminsan yahay inuu ka dambeeyey afgembigii dhiigga badan ku daatay ee fashilmay ee la yiraahdo Fatuxullahi Gulen. Dabcan oo ninkaas laleeyahay xidhiir buu lalahaa lana xidhay. Wuxuuna ku tilmaamay Kamaal madaxweyne Erdogan ugu yeedhay inuu yahay fulay, maadaama buu yidhi habeenkii ay dhacday, buu yidhi, dhacdada afgembi iskudayga ee militarigu dalka soo galeen ama gobolada soo galeen uusan banaanka usoo bixin, uuna kana qayb qaadan, buu yidhi, difaaci dalka, balse uu TV-ga ka daawanayay oo qol.
Hoosta kaga jiray, ayuu yidhi, halka uu sheegay inuu asagu furinta hore yimid islamarkaana uu ka soo degay magaalada Istanbul oo xaaladeedu adkeed. Madaxweynuhu dabcanna uu ku sigtay in lagu qabto magaaladii uu ku signaa, uu fara cidile kaga baxsaday ciidamo loo diray oo la doonayay inay halkaas ku kharajiyaan ama ay ku afduubaan. Wuxuuna sheegay madaxweynaha dalkaasi Turkiga, waa Rajab Tayyip Erdogan, in dalalka Yurub ay ku qudro qaataan, buu yidhi, midnimada shacabkooda. Wuxuu ammaan buuxda u jeediyey shacabka dalkiisa. Wuxuu ku tilmaamay shacab ka mid ah shacabka dunida ugu wanaagsan ee ugu wadanaysan. Wuxuuna sheegay in midnimada maanta Turki ka muuqata ay tahay, buu yidhi, mid ay Ilaahay uun subxaana watacaala ay abaal ugu hayaan, buu yidhi, ayna ugu mahad celinayaan. Wuxuuna sheegay in dadka looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan. Turkidu waa inay wadankooda dhistaan, buu yidhi. Turkidu waa inay shaqaystaan, buu yidhi, oo dhaqaalahooda xoojiyaan. Turkidu waa inay muujiyaan, buu yidhi, inay keliya u baahan yihiin Allahooda, aysan cid kale u baahnayn. Turkidu waa inay u diraan, buu yidhi, message ama fariin, buu yidhi, dunida oo ay tusayaan, buu yidhi, inay yihiin dad ilbaxa oo waxbartay. Turkidu waa inay xasuustaan, buu yidhi, inay mar dunidan iyagu xukumeen, isagoo halkaas ka muujinayay khulaafadii Cismaaniyiinta ee xaruntooda ahayd dalkaasi Turkiga saldhigga ugu ballaaran ahayd. Wuxuu yidhi Turkidu waa inay tiigsadaan, buu yidhi, mar kale inay hogaanka adduunka isku diyaariyaan. Turkidu waa inaysan madaxooda hoos u dhigin, buu yidhi, oo kor u qaadaan. Wuxuu sheegay Turkidu inay caawiyaan dalalka kale ee walaaladooda. Turkidu waa inay isku diyaariyaan, buu yidhi, inay aqoonta ay leeyihiin iyo ilbaxnimada dhinaca, wuxuu yidhi, teknolojiyadda, dhinaca warshadaha, dhinaca farsamada gacanta, dhinaca, wuxuu yidhi, dhismayaasha, kaabayaasha waaweyn sida maraakiibta, baabuurta iyo, wuxuu yidhi, wax soo saarka. Wuxuu yidhi dunidu haatan ku tallaabsatay waa inay u tartamaan, buu yidhi. Waa in, wuxuu yidhi, Turkidu aan loo adeegsan, wuxuu yidhi, siyaasado guracan oo kala qaybqaybina. Turkidu waa inay mar walba, wuxuu yidhi, ay u diraan, buu yidhi, fariin buuxda dadka doonaya, dadka jecel, buu yidhi, ayaga iyo kuwa necebba. Dabcan uu ula jeedo reer galbeedka iyo dunida kale ee islaamka oo aad dadka Turkida aada looga jecel yahay, ama dalka Turkiga iyo madaxweynahoodaba aada looga jecel yahay. Yaasiin, sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi ninka la yiraahdo Yildirim ayaa isaguna khudbad uu jeediyey wuxuu ku sheegay in dalkiisu uu isku diyaarinayo, ayuu yidhi, xukun cadaalad ah inuu dalka ka dhaco. Iyadoo uu ka jawaabayay hadalka madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu ansixi doono soo celinta dilka toogasho ama xukunka dilka, oo uu sheegay in ay haddii baarlamaanku ansixiyaan uu asaguna qalinka ku duugi doono, kaasoo horey looga saaray dastuurka dalkaasi Turkiga kadib markii dalkaasu ay xareeyeen codsi ah inay ku biiraan Midowga Yurub oo shuruudihii lagu horey lagu xidhay ka mid ahaa. Hase yeeshee Turkigu hadeerto madaxa kor buu u taagayaa, dhaqaalaha dalkaasuna horu u marayaa. Dabcanna waxay haatan doonayaan in la soo celiyo maadaama dadku ay aada u codsanayaan. Waxaana la arkayay dadka Turkiga oo ku qaylinaya markuu madaxweynuhu yidhi ma soo celinaa xukunkii dilka toogasho iyo fulinta, buu yidhi, kuwa loogu yeedho, buu yidhi, khiyaanolayaasha wadanka in la daldalo, ayaa dadku waxay hal mar isqabsadeen ayagoo leh ha ha la soo celiyo. Wuxuuna runtii madaxweynuhu uu sheegay in haddii baarlamaanku ogolaado isaguna uu ansixinayo. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in dalkiisu aysan doonaynin, buu yidhi, in xukunka ay dadkooda ku fulinayaan ee cadaaladda ah meel kale looga yeedhiyo, waa sida ay sheegeen. Waxaa la arkayay sawirada dadka halkaa isugu soo baxay oo runtii diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dulmaraya magaalada Istanbul iyo magaalada Ankara. Waxaa la sheegay in ka badan 25,000 oo ciidanka booliiska ah la howlgeliyey, halka in ku dhow 15,000 oo militariga ahna iyaguna ay ammaanka sugistiisa ka qayb qaadanayeen. Ciidanka badda ee dalkaasi Turkiga ayaa sidoo kale badda wadanka oo dhan ammaankeeda sugay. Ciidanka cirka oo wata diyaaradaha la yiraahdo F-15 dagaalka iyo kuwa miiga ah ayaa waxay runtii hawada dalkaasi ku bixinayeen iyaguna dhoolatus iyo amniga oo kormeerayeen. Sidoo kalena waxay gelbinayeen madaxweynaha oo ka soo duulay magaalada Ankara kadib markii khudbad ka soo jeediyey xarunta baarlamaanka oo ku tilmaamay baarlamaanka niman geesiyiina oo habeenkii ay duqeyntu dhacday uu u dhabar adeygay, buu yiri, inay dalka iyaguna difaacaan, oo social mediada ama warbaahinta bulshada ay dhammaantood, buu yiri, inta badan xildhibaanada gaar ahaan kuwa ururkiisu ay dadka kala hadleen, iyadoo Facebookyada, Twitterska, Instagramska, WhatsAppada iyo meel kasta oo, wuxuu yidhi, warbaahin ah Snapchatska oo dhan ay kala hadleen shacabka, uguna baaqayeen inay wadooyinka shacabku yimaadaan, iyagoo madaxweynaha ku taageerayay iyo dowladda. Wuxuuna ku tilmaamay baarlamaanka Turkiga baarlamaan tayo leh oo sharciga dhowra oo dimuqraadiyadda jecel. Wuxuuna madaxweynuhu markuu khudbadda jeediyey loo soo gelbiyey iyadoo diyaaradaha F-15ka la arkayay iyagoo marba dhinac u dhaafaya madaxweynaha, islamarkaana dhoolatus military oo isugu jira awoodda ciidankaasi uu u leeyahay dhinaca cirka iyo sidoo kale sida amniga madaxweynaha loo ilaalinayo, amniga dalkoo dhanna muujinaysa halkaa loo gelbiyey. Yaasiin, dalka Turkiga dunida oo dhan ayaa maanta isha ku haysay. Waxaa la sheegay in telefishinada dalkaas guud ahaantood laga daawanayay si toos ah barnaamijyada ka imaanayay 81da gobol ee dalkaasi. Gaar ahaan waxaa laga yaabay xarunta la yidhaahdo ee loo bixiyey ama buundada loo bixiyey buundada shuhadada, dadka isugu soo baxay lixaadkooda, dadkaas oo calanka Turkiga lulayay. Waxaana uu madaxweynuhu kusoo halqabsaday in habeenkaas ay sidoo kale calanka lulayeen, wuxuuna sheegay in habeenkii ay dadku, buu yidhi, ay dalkooda difaacayeen hal qof oo Turki ah oo shacab ah oo wadani ah oo qori sitay ama baaskoolad sitay uusan jirin, laakiin wuxuu yidhi qof walba wuxuu gacanta ku haystay calanka, taasoo kaga dareed, buu yidhi, kuwii, buu yidhi, xumaanta dalka la doonayay waxa qoriga ugu daran ee dilaaga ah, maadaama calanku uu yahay, buu yidhi, kan dalka Turkiga mideeyey. Wuxuuna ku baaqay in calanka Turkiga mar walba sare loo qaado Madaxweyne Erdogan. Inta aynu kaga baxno wararkii dalka Turkiga iyo waxyaalihii kasoo kordhay ama dabcan siday usoo gabagabowday xafladii ballaadhneed, aynu runtiina muuqaaladaas aad daawanaysaanna waa sidii wax u dhaceen iyo siday xaaladdu ahayd iyo farxaddii halkaa ka muuqatay iyo midnimadii dadkaas ay u muujiyeen dalkooda iyo weliba wadaniyadda ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay kaga daydaan dadka Turkida ah oo wadan jacaylku uu kala wen yahay dabcan inay gobol gobol ama qabiil ama wax lamidana aan laga aqoonin dalkaas horumarka intaa leegna ay ku tallaabsadeen, taasoo la doonayo ummadda Soomaaliyeed inay gacanta isugu qabsato, ayna si weyn uga soo horjeestaan cid kasta oo dalkooda kala gogoynaysa ama kala ama dhinaca qabyaalad ku faafinaysa aan idhaahdo. Aanu gudubno dhankaas iyo wararkii kasoo cusbaanaaday Bariga Dhexe. Yaasiin, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka, aan idhaahdo Qatar, ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa wuxuu soo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi Faransiiska oo soo gaadhay magaalada Dooxa, lugtiisa u horeysana ka bilaabay socdaal uu ku tegi doono gobolka oo dhan uu ku mari doono, ninka la yidhaahdo Jean Le Drian. Wuxuuna shir jaraa'id ay wada qabteen ka hor intuusan la kulmin Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani oo wasiirku markii hore kulan la qaatay, waa wasiir Jean Le Drian, ayaa wuxuu si cad u sheegay, waa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Faransiiska, in Faransiisku uu ka shalaysan yahay kana xun yahay, buu yidhi, cunaqabataynta dalkaasi la saaray oo ay tahay, buu yidhi, arrin kasoo horjeeda, buu yidhi, shuruucda caalamiga ah. Wuxuuna ku baaqay in arrintaa la dabciyo. Wuxuuna sidoo kale ka mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan ee loogu sameeyey magaaladaasi Dooxa. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani wuxuu sheegay inuu runtii aad iyo aad ugu faraxsan yahay sida Faransiisku uu isku garab taagay iyo gacanta uu siiyey dalkiisa xilligii adkaa, iyadoo horey uu mar madaxweynaha dalkaasi ninka dhalinyarada la doortay Macron uu mar ku baaqay isaguna in cunaqabataynta dalkaasi laga qaado. Sidoo kale Le Drian wuxuu sheegay inuu la kulmi doono dhigiisa dalkaasi Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Al Nahyan iyo dhigiisa kale weliba Baxrayn ninka la yihahdo Khalid bin Axmed Al Khalifa. Sidoo kalena uu tegi doono magaalada Jidda dalkaasi Sacuudi Carabiya, dabcanna uu kala hadli doono, wadaxaajoodna kala geli doono arrintan. Dhanka kalena waxaa magaalada New York markii ugu horreysay soo gaadhay wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxa xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Qatar, ninka la yihahdo Cali bin Samiikh Almari, oo ah madaxa hay'adda la yihahdo NHRC ee dalkaasi Qatar u qaabilsan xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda dadka. Waxayna magaalada New York City uu kula kulmay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca xuquuqda aadanaha Andrew Gilmore, waxayna ka wada hadleen waxyaalihii u dambeeyey ee gobolka iyo meelka dhacyo dhinaca xuquuqda aadanaha oo Qatar ay dadaal ugu jirto inay gar oga hesho dalalkan cunaqabataynta saaray oo ay doonayaan inay ku maxkamadeeyaan oo dhaqaale xoogana kaga helaan oo magdhow ah. Waxayna sheegeen in dhaqaalaha lixaadka leh ee ka lumay dadkaasi u dhashay dalka Qatar ay tahay in dalalkaas ay bixiyaan iyo dhibaatada ay dhalisay waxa ay ugu yeedheen kala saaris la-aanta siyaasadda iyo dhinaca, waxay yidhahdeen, shacabka iyo iyo waxyaalaha loo yaqaano bili-aadanimada oo dalalkaasi isku qaseen oo ay siyaasadii iyo isdhexgeliyeen bay yidhahdeen ganacsigii, iyadoo la kala geeyey qoysas iyo weliba arday laga caydhiyey iskuulaadkoodii xilliga imtixaanka loo diiday inay imtixaamaadkii ka qayb galaan, sidoo kalena loo diiday in shahaadooyinkii ay xaq u lahaayeen ay qaada lahaayeen sanadkii dhammaaday, sanad dugsiyeedkii hadda dhammaaday loo diiday. Sidoo kale wuxuu xarunta Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuqda insaanka uu kula kulmay Almari xubno ka socday iyo madaxda dalalkaasi u qaabilsan Qaramada Midoobay, waa dalalka Switzerland, Argentina, Costa Rica, Ghana, Sweden iyo dalal kale oo Yurub ah oo ay ka mid tahay dalka la yidhaahdo Liechtenstein oo ah dal yar oo isaguna dalkaas Yurub ku yaala. Sidoo kalena waxaa la qorsheynayaa inuu Almari uu la kulmo madax kale oo ka tirsan dalalka Yurub sida Faransiiska, dalkaasi Jarmalka, Britain iyo weliba dalka Spain. Dhanka kale, Yaasiino, haatan waxaan arkaa in wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, ninka dalkaasi Faransiiska, ninka la yidhaahdo Le Drian, uu soo gaadhay magaalada Riyaad, wuxuuna haatan la kulmay, sida Twitterkiisa ku qoran, amiirka dhaxal sugaha dalkaasi, waa ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, waxayna runtii ka wada hadleen baa la yidhi qadiyadan. Waxaana ay wararku haatan uu wasiirku uu kusoo qorayo bartiisa Twitterka uu ku sheegay waa Jen in ay ahaa buu yidhi kulankoodu mid waxtar leh, waa sida uu sheegay. Wuxuuna yidhi waxaan u sheegay bin Salmaan inuu arrinta qaboojiyo, isla markaana uu runtii buu yidhi uu isku soo dhaweeyo buu yidhi dalalka, uuna qaato doorkiisa buu yidhi hogaaminimo. Dabcan wasiirku ma uusan sheegin inuu la kulmay aabihiis ama ninka boqortooyada haatan haysta, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, balse saas ayaa ku qoran barta Twitterka ah. Balse wuxuu intaa ku daray inuu goordhowna la kulmi doono dhigiisa dalkaasi Caadil Al Jubeir oo isaguna ku sugan magaalada badda cas ku taalla ee Jidda, oo dabcan uu markuu kasoo noqdo magaalada Riyaad uu u duulayo ama uu safrayo isla dalkaasi magaalada Jeddah oo dabcan aada isugu dhow yihiin. Isku soo duuduub, Yaasiin, wararka dalka Qatar marba mar kasii dambaysa waxaad moodaa inaysan waxba kasoo naasacadaanaynin, horumar badanna uusan ka jirin. Dalalka reer galbeedkuna runtii aad bay isugu dayeen arrinta inay qaboojiyaan. Kolley dabcan hadeerto waxayna ku howlan yihiin inay arrinta isku soo dhaweeyaan, hase yeeshee waxaa arrinta xoogeeda ugu badan isku dayey inuu wax ka bedelo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson oo u muuqda inuusan waxba uga naasacadaanin. Waxaana laleeyahay dalalkan saddexda afarta ah, gaar ahaan saddexdan dal ee ku yaala madaqadan Khaliijka, waxay ku adkaysteen in qodobadaas, qodobka Aljasiira mooyaane qodob kale oo ka tanaasulaya aysan jirin. Qatarna waxay yidhaahdeen ilaa aanu jilbaha dhulka ku dhufanno kama noqon doono go-aanka aanu ka qaadanay. Balse waxaa muuqata in cadaadis xooggan uu dunidoo dhan uga imaanayo. Dabcanna waxaad moodaa in haatan dalalkan oo ay madaxa ciidda dabcan ay doonayaan inay ka ceshadaan, balse ma sii socon doonto sida xildhibaanayaashu sheegayaan inay kusii adkaystaan qaabkan haatan ay ugu jiraan dagaalka diblomaasiyadeed, waayo dalalka guud ahaan ay saaxiibka la yihiin oo dhan way ka xun yihiin arrintan, waxayna doonayaan arrintan in meesha laga saaro oo wadahadal la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana la qaado xanibaada dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ugu yaraan. Waxay aada ugu adkeysanayaan dalalka oo dhan horta in dhinaca dhaqaalaha xanibaada ah la qaado, hadday doonaan tan diblomaasiyadda dib ah loo dhigto. Balse waxaa arrintan keenaya cadaadis xooggan oo shirkadaha reer galbeedka iyo xubnaha baarlamaanka ee reer galbeedku ay dalalkooda ku cadaadinayaan shirkadaha waaweyn ee dhinaca shidaalka. Dhowr jeer baynu sheegnay inay heshiisyo hor cusub ay haatan la gelayaan dalkaasi Qatar. Dabcanna waxay ku leeyihiin saameyn dalalkooda, waxayna doonayaan arrinta in la qaboojiyo. Dhegeystayaal, mar walba ishaynu ku hay doonaa wararka ugu dambeeyey ee caalamka iyo weliba kuwan kasoo kordha gobolka, gaar ahaan gobolkan Khaliijka iyo dalka Qatar iyo xaaladiisu halkay ku dambayso. Intaynu barnaamijkan oo kale isugu imaan doonana, waxaynu leenahay dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.